Qolkaasi gala. Qolkan waxaa waye dadka oo qiiroonayo oo murugsan oo dadka dhinteen aa la geeyaa, yacni waiting room camal waay, ma fahamtay? Waiting roomka ku sugayna shiiqaa ninkugu yeeraa lahay. Shiiqa lanoo yeerooyana waxaa waay habeenkii oo hana baraanta ilaaf soo galaysa oo Dahar Qaasim gurigiisa oo jooga oo lahay adiga wiilkiina aa lin heshiina. Ma xasuusta?
Maya.
Okay, habeenkaas.
Habeen waxaana ila hadlaysa telefoon oo nin Carab ah, nin cad oo
Maya, live mase ma ogi, live ma ahe TikTok, ma ogi. Ani maba lii ogoleenbo inaa hadlo usa lilahay aamus, ma hadli karo.
Yaa kuu diidanaa?
Hooyaa gacanta igu haysa.
Okay.
Maanta maalin kale ay ahayd, laakiin shiiqaasaa loo yeeray, ma fahamtay? Shiiqaasaa loo yeeray. Shiiqaas markii loo yeeray, cabaar la joogay, waxaa la gabadha waxaa la siinayaa 27 saac, waa 3 maalmood. Saddexdaas maalmood hadday kusoo noqon weyso, fiilooyinka iyo waxyaabaha ku jira waa laga saaraya hal dheh. Gabadhina saasay ku dhimatay. Anaga meesha markii la jooga, adi iska baxaa lahay. Hooyada waxay dhahday iska bax, ana la joogaayo, oro oro soo seexay dhahay. Ani waa baxay, waa soo xaafadda aaday. Maanta ku xigtaa soo noqday, maanta ku xigtaa soo noqda. Marka arkaa walaashay oo dhakhtarka ayadoo taalo. Marka walaashay arkana, aabo, kaniini ma habeen hore markaa guri gubaayo lii keenay oo mirtazapine la dhahayo, mirtazapine kaas aa baaray habeen horeeto oo lii keenay. Kaniiniga waa baaray, internetka ka fiiriyey, yani side effects iyo waxyaabahaas ka fiiriyey. Waxaana la sheegay keliyaha, beerka iyo wadnaha inuu cudurkaas oo gaara.
Gabadha in adiga ma is arki jirin? Islama nooleen?
Gabadha saa u kala tagin ilaa iyo hadda saanana laba qolana la geli jiray, mis arki jirin, mana sheekaysan jirin. Mar kasta waana la kala fogey jiray, ma fahanti? Markii oo Maxamed Nuur la joognay, waa lagu sheekaysan jiray, shaqaalaha guriga laga dhigtay.
Ma sheekaysan jirin adiga iyada?
Maya.
Waay.
Waabana la kala fogeeya ku chance aan ku sheekaysan maba heli jirin oo isku aragno, iskugu soo dhawaano.
Markaad Sweden tagtaan?
Sidoo kale maba arki jirin.
Hal guri ma ku nooleen?
Anagoo hal guri ku nool mis arki jirin, mana isku soo dhawaa jirin, ma fahanti? Markastaa xeeto aa gabdhahan isku soo dhawaano oo hal qol iyo meelahaas ku wada jirno, waardiyaa nagala ahaa, maamadu soo bixi jirtay. Calaa kulli xaal, meeshii oo dhimashada Ya.
Iskuul ma wada aadi jirin? Iskuul ma wada aadi jirin?
Iskuulka xitaa.
Bas ma wada raacaynin?
Maya, iskuulka lugaa loo tegi jiray.
Lug.
Mida kale, gabadha markii oo meesha la geeyaba jiraaba lagu sheegaba, way waalataa lahay, cuduray qabtaa, dhakhtar ay aadi jirta. Aniga iskuulka markaa aadi jira, dhakhtar ayadii dhakhtar maba kala dhammaanayninbo.
Way dhimatana keenaa, marka insha Allah ay ku noqono. Aaway, maxaa la dhahaya bahalkii ahaay Sweden maalintaa tegaysid ma xasuusan kartaa?
Aabo, waa ila yaabaysa, laakiin maalintaa ku Sweden tageyna oo diyaarada kasoo degnay, waa soconay, ma fahamtay? Waa iska soconay. Ani ma ogeyn weligay hooyaday mala soo korin. Heeto sawir markaa Maraykanka joogna keliya inoo soo dirtay, sawirkii la wareejinayo markii oo Ramadaanka hore, kaas la kaxay, ma fahamtay? Markaa meesha maalin ma ogey qofka oo imaanayo.
See ku aqoonsatay hooyadaa?
Waxaa ku aqoonsaday ayadaa noo soo orday, gacanta noo soo taagtay oo meesha bas markii laga soo dego meesha na sugayso.
Okay.
Markaas ayadaaba noo imaato, markaas annagana waa iska raacnay. Naagta waxaa na keentay oo shalay waraaqda markaas oo dhigaya dhahay waxay ahaato ayada mas-uul naga ahayd oo noo imaaneysay oo isbuucii laba mar hal mar nala soo diri jiray, wayna soo wareeji jirtay, laakiin wayna wareysan jirtay.
Lisa Basis, Lisa miya?
Taasaana qaaday.
Mise Bailey Maganis?
Maya, Lisa Boss mid lahay.
Waa badnaayeen naaguhu. Lisa, okay. Insha Allah warshaashada garaaca waxaa Soomaali Maxamed idinka rabaa canugaa sharciga kulahay Americo lawyer inaan u qabtaa rabaa haddii naftu gaarto. Asagii annaga waa isku dhibaataysanahay, waa iskornaa, waa iskor jiifnaa. Walaalaha Soomaaliyeedow, isku daya inaad yacni waxaa ku caawini karta nagu caawini kartaan faamiligan kala tegay. Bisha afaraad miyaa mase waa bisha bilay noqon doonta ma ogi. Waxaan ka dhigi doonaa nafta hadday gaarto insha Allah inaan anaa caawinaad donation idin wareysano oo aan idin wareysan doono insha Allah. Qofkii gift nagu dhufo karo cimaamadaas soo dejina aa lagu maqan yahay cimaamad kale wax cimaamadii noo sameeyo xoogo waa nagu adkaatay. Loogada kolley loogada ii xiran waa umalaynaa haddii la bedeli doono. Waxaa kale idinka codsanaa haddii nafta gaarto asxaabay, qofkii walaal ah, wiilkaas waa homeless walaalo, wiilkaas waa homeless. Aniguna wax ma dhaamo, mucsaraan ahay. Ilmahaada Allaha caafiyo. Xag Alle shaydaanay ka imaatay wuxuu dhacay. Waxaa la yiri yaa ayuha aladiina aamanuu inama aswaajukum wa awlaadukum caduwan lakum faxdiruuhum. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika ha yaa ayuha aladiina aamanuu inaman amwaalukum wa awlaadukum fitna. Marka waa dhacdaa, yacni waa laisku fidneeyaa maalka iyo awlaadda. Alxamdulilaahi, wax qornaayaa dhaca. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah inaad nagu caawisaan wixii oo lawyer ah, wixii magaciisii ah. Isagana waxaan jecelnahay inaan insha Allah wixii isagana waxaan jecelnahay haddii naftu gaarto wixii ah walaalahayga Soomaaliyeed, tiim maxaa la dhahaya, waxaan jecelnahay bahalkii inaan ka hadalno. Qofaa isoo wacaa, qofkaasoo kulley kaama qaban karo. Tiim waa kugu soo celi doonaa qofkaasoo. Tiim walaal SJ, walaal SJ, walaal maxaa la dhahay isku filan, Queen Garacad, walaal Cumar Baarbar, walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Moha King, Moha walaa Carabki Xamsaawi, muslimiintu inay na caawiyaan waa noo gedi karaa. Sharci haddaan helo, ani sharcigayga hadda ka hor waa iskala xishooday, dadaa layga caawi waayey oo i dhibaateeyey, waa ogeydeen, oo nagu sameeyey character assassination, inay cirdigayga sumcadeyda ku cayaaraan. Waa iska cafiya iyagana insha Allah. Wallaahi Ilaahan ku cafiye daraadiis, Ilaaha weyn waaxid. Anigaba ma af ma yaraysan markay isoo weeraraan iyagan, aniguba waa caynaayo, waa isdifaacay walow layga tabar badiyey. Haa, in walaalka iyo walaalaha Soomaalida dhammaan waxaan jecelnahay hooyadii taxi qaadata ilmaheeda, yacni sadaqada. Wiilkaa wuxuu ku noolaa lahaa waa wiil yaroo 20 jira oo adu waa dhashay. Malahan qabiil, mana yaqaano, annagana qabiil ma lihin, waa noo jeediin, qof qabiilna shala maynaan ahayn. Laakiin dhibaataa nagu dhacday, dad isticmaalaya qabiiladii aan ka dhalanay oon uga sokayno ayaa awood noo sheegtay. Laakiin waxaan idinka rabnaa inaad na caawisaan. Soomaali caawinaadeeda, shanta Soomaaliyeed, Ismaaciil Cumar Geele, qof walbaan rabnaa, kii xun kiisan. Lawyer keensaa la igu yiri, khiyaanada laigu sameeyey estimatekiisi yaan keena 150,000 ay ahayd. Waxaa la yidhi yaa waa la qabiileeyey, lacagaa laygu baxshay. Hadduu ninkan green card helo, dib dad badana xabsi galaa. Kuwa aad ka fakarayseen xabsi inaan geliyo haddaan sharci helo, yaa Ilaahay dartiisaan ku cafiyey. Kuwa anigii xiray shalay, awlaadeyda igu salliday, ayagana xabsi inaa ma jecli inaan qofka aarsado. Ayagana Ilaahay dartiisaan ku cafi doonaa, kuna cafiyey hadday i weydiistaan, anigana hay cafiyeen. Aniguba waxay igu sameeyaan aan ka hadlaa la falanqeeyey. Waa fahantay. Allaha cafiyo kii xun, Allaha soo hanuuniyo shaydaanaa ku shaqaysanayo. Annaga nololaan u baahannahay dad Soomaaliyeed. Ilaahay dartiisaan ku cafinaynaa dadka Soomaaliyeed.
Qabiilka kuwa na adeegsanayo annaga awoodda noo sheegtay matalaya kii aan ka dhalanay aano aa ka awood badan. Shanta Soomaaliyeed baa ka awood badan. Nagu caawiya sadaqadiina. Qur-aansho aruurta bulca waa jiidaa. Waxaa isugu kaana dartiin. Annaga wax noo taro, adigana wax kaama dhibaan. Cadaawihii oo ku faraxsanaa inaanan caawinaad helinna yacni ka adkaa doono. Adiga wanaagsan oo maxaa la yidhahdaa, qalbiga wanaagsan, kan qalbiga xun yacni ka wanaagsanaa kara. Waa idin duceynaa. Anuga yarka ma caawi karo maanta la'aantiin, ha layla caawiyo insha Allah. Isagana waxaan u sheegaa ha iska cafiyo qof walba. Waarid hadday noqoto waa hooyada. Xumaan waxay samaysana Ilaaha kula xisaabtamaayo, laakiin xabaar xaq iyo baadil ay kugu leedahay. Hadday ku habaarayso waa waarid ahay, waaridkaa ma necbaa kartid. Xaqii baadil 9 bilooday urka kugu soo qaaday, waa iska muuqataa waxay tahay. Hooy laga yaabay inay sixraneed, laga yaabay inay dhiban tahay, waxay idin kala waardiyeynaysa. Hooyadaa ha ka hadlin. Berri ka maalin hadday ay qalbiga kaaga naxdo xumaanta ay samaysay, adigana waa kugu soo noqonay. Waa fahantay? Hooyadaa waaye. Qof walboo ku dhibaateeyey iska cafi. Kuwa aniga ha kuwa aniga adiga iga kaa qaatay oo awood ii sheegtay oo igu kaa ulaynayay ayaan cafinayaa, aan qalbiga ka cafiyey. Waa fahantay? Awoodda ii sheegtay iga awoodda badnaay ii diiday inaan ku arko adoo anoo magaalo kugula nool, laakiin yaa xisaabinaayo? Ilaahay. Adduunka maanta intay joogaan haddayse cafis i weydiisana Ilaahay ma cafinaayo. Waayo caasi waalideynay kaa waalid caasi waalideynay kaa dhigeen shalay, aabbaha hay ku isticmaaleen, kugu dileen, kuma faraxsanayn. Gabadhaa la leeyahay waa dhimatay, salaatuleyl baan ku habaari jiray habeen iyo maalin. Ilaahay ma aqaano xataa aragtideeda habaarka markay dhegay indha male. Waa fahantay? Waa la iska cafiyaa. Qofkii ilmo laba qofood isku dirana waa dadka jannada aan carafteeda iyo riixadeeda aan urin ah. Adduunkan waa laga tagaa, ogsoonow. Ha iska cafi, aniga ha ka hadlin. Hooyo xun hadday noqotay, hooyo xun Allaha soo hanuuniyo. Muslimiinta Soomaaliya, idinkana wixii Ilaahay idinkugu talagalo. Lacag yar maanta naguma filno, looyar nooma qabato. Wiilkan Norweyd oo jooga, America sharciga ku lahaa, sharciga oo America ku lahaa, haddii looyar maanta loo qabto wuu imaan karaa. Inta ay ka ordaayeenna waa intaa. Waxaan u sheegaa dhagarqabayaasha, waa idin cafinay, isagana I hope inuu idin cafi doono, laakiin inaanan kaa aarsi doonin, ku dacweyn doonin, xanuunkaada aanan ku raaxaysan doonin, kuna raaxaysan karin oo waxba iigu taraynin, laakiin aan kaa noolaado oo xumaantaa shala samaysa. Yaa ninkan yousan bahalki helin sharci hadduu helo 10 qofoo dudublaha xabsi galee. Ninkan maxaa la dhahay? Haa, dadkay biili jireen ayaa baahi u dhimanaya. Duduble igama xigtiin. Haa, please iska daaya xumaantii. Qofki qof allaale waa xisaabintiin, asaga waxba kalama garan, haddana idinma yaqaano, xataa qabiil ma yaqaano, tirsiinadiis ma yaqaano. Laakiin aniga waxaan ahay ex, waa garanay, ilaa iyo raadkaadii asalkaadii meeshaa ka imaataa aqaanaa. Qofkaas $50 soo diraa seelada. Jinni waa ku salaamay awow macaan. Jinni Bari haddaa tahay, thank you. Ma ihid Jinni Bari, laakiin magacaada ma sheegin kale. Waa fahantay? Ahal iyo asxantu waa shac, waa Rabadaan. Rabadaan maahana, waa yowmuljimca, saacatulijaaba, maqribka lama aadaamin. Ajir iyo xasano Allah ku siiyo, maalka iyo caafimaadka iyo nolosha iyo waalidka iyo waalidiinta iyo awlaadda iyo aqrada iyo adduunka. Allah $50-kaada kuugu barakeeyo. Walaalaha kalena ha kugu daysadeen. Waa jimco, ma shaqaysan karno, ma xamaalo karno. Insha Allahu adinkaadi ku noolnahay. Anugaa ha la caawiyo. Anuu ma tuugsan jirin, baahideyda waa ka adkaa, laakiin tanaa igu soo siyaaday. Mucsar baa nalaga dhigay. Qofkii waxna siiyana way nagu kacdaa. Ogaada, qofkii waxna siiyo way looyarka lacagtiisa. Wiilka yarka looyar Isniinta looyar baan u tegi doonaa. Gabar baa xalay Cabditaajir qolkiisa noogu timid, waxay tiri oo shaashada garaaca, waxay sheegtay asxaantu jasaaka laahin ilmo green card ku lahaa oo fiisa lagu keenay, In oo laga qaado halkan xaasidnimo fiisaa lagu keenay, kabacdina la tuuray oo la xiray, oo 8 sano kadib xagga ay ku qaangaareen laga keenay 8 sano kabacdi hooyada dhashay Seattle, Washington. Gabadhaasi waa ku soo wacaa hadi tiri, telefoonkaada igama soo qaban. Kolleyto aniguna lambarkaada ma haayo, ma aqaano. Haddaana caawini karto, soo laabo, soo laabo. Inta hadal sheegtay iska tegin. Ajri xasana Allah kaa siiyo gabadhaasay. Ku baahannahay informationadaas oo kale. Waxaa kaloo u baahannahay ubax shad dheeraan u malaynaa inaan ujeeday oo meesha socoto. Ubaxay soo wac wiilkaada diyaaraddii waagi keeni jirtay, wiilkaada diyaaradda ku dhegi jiray 22 alifkii looyarayntii kolley Minneapolis ay joogeen. Waa rabaa immigration lawyer qofkii ah ee walaal ah ee garanaya nala qabta, waayo canugan America joogay, afduub aana looga qaado, waa kidnapping. America waxuu ku lahaa green card, social securitykiisa waa helay. Say wallaahi groupow yacni nagu caawiya. Say wallaahi group waa idin baahannahay, culimo oo diinka waa idin baahannahay. Qof qof caayo uma baahnin, qabiil uma qof qabiil caayo uma baahnin, qof meyti caayinaayo uma baahnin. Xumaanta bil bil barakaysanaa lagu jiraa, ha lagu bedelo wanaag. Waa fahanteen? Waxaan idinka baahannahay xumaan wixii la soo maray Allah naga dembi nooga dhaaf. Looyariinta, lawyer immigrationa, wiilkan shalayta xoogaa lagu qaaday, sharci xagga kuma haysto, halkaana kuma haysto. Soomaaliyay, ilaa shahr Ramadaan yacni waxaan jecelnahay inaan idin hor fadhino, inaan ilaa hadday naftu gaarto. Haddaan dhimatiina maca salaama, cafi masaama. Haddaan dhimanana waa kaas. Now lambarkaasaan leeyahay, Zelle iyo Cash App lacag. Waa nin lagu shaqaystay. Waxaan jecelnaa laheen naftu hadday gaarto inaa nala aruurisaan lacag looyarkiisaas immigrationka iyo kaygiba. Haddaan kaygii sharci u helana, aniga waa ogahay sharci saasaan kusoo qaada lahaa, isaguna uu noolaan lahaa. Marka intaa un baan idinka baryaa hadday naftu gaarto. Qof kastoo waa soo geli doonaa everyday. Waxaan ka codsanaa inuu dadka cafiyo, inuu sawaaridkiis hooyadii ka hadlin. Aniga waa iga hadli karaa. Inuu abtiyaalihiis uusan ka hadlin. Waa kuu jeedaa qofkaasow, qofka oo Filsan ugu qoran tahay, magacaada kale ma sheegi doono. 50-kaada dollar waa dadkii jimcaha jeega soo qaatay. Jasaaka Allahu khayr. Filsanay, waa kuu jeedaa inaad $50 noo soo dirtay. $4,000 aan aruurinay, lacagtii 10,000 kun aheyd oo laga rabay. Ismaaciil Cumar Geelle hana caawiyo, sharci hana siiyo, xataa faamilkan isu keena Soomaaliyeed, kii kalena aan raadino. Hooyada ilmaha dhashay, geerida gabadha anigu qanci, adigana igu qanci. Aniga wiilkaa shaqo kuma leh, igu qanci. Aabbo wax dhalaya ahay Caaisho, anaa booska hooyanimo iyo aabbanimo kusoo wada koriyay, laakiin adiga baylah aa ku tuurtay. Hagaagaysa ma taqaan nin ay jareer iyo jileec kale yihiin dhalasho markii la yidhaah tiri adeerkaa waayo, aad u dhiibi jirtay. Inta u dhiibtay iyadoo qaangaar oo dhiig ku dhacayo ay gurigiisa ku baryi jirtay, ay ilmihii saxaarka ka dhaqi jirtay, ku baahatay. Waa kuu jeedaa qofkaas oo ka ah aa u dhiibtay, gurigiisay ku noolaa jirtay iyadoo gabar ah. Weliba lagu weydiiyey, waxaa tiri aabbaheed aad inta ka qaadaa nin islaameed ajaaniba. Markaasaa tiri uma ogoli aabbaheed dhalay. Awooddaa sheegatay, cafis weydiiso. Beesha aan ka dhashay waa istaqaaniin, dad wanaagsan waa leedihiin, dad waxaysta waa leedihiin. Waxaa ceeb noqonaya mukulaashii intay carruur dhashay ilmaheeda cuntay. Waa fahantay? Mukulaashii markay dhashay ilmaheeda dib bay u cuntaa. Dad nuucaasa magaciina isticmaalay ee xumaanta ka faa'iidaystay jooga. Sow dadka waa ogtihiin sida naloo galay. Adduunka ceeb ayaa taallo, aakhirana cadaab. Hormuudey na garab istaag, walow nalooga soo kaa hormaray, nalagu kaa diray. Ahey, kuwaas beri horaan ka weyna caawinaad, kuwii walaalka wanaagsanoo wax oo na caawinaana ka diidma doono. Laakiin Soomaali Maxamed iyo culimo udiinkaba waxaan ka rabnaa shahru Ramadaan inay lacagtaana la aruuriyaan, lacagtaa looyarka qofka soo wacaayo waa.